إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 280 oo nooga bilaabanaya aayadda 109 ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala almalaw, odayaashii waxay yidhaahdeen, min qowmi Fircawna, Fircawn qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, inna haadaa ninkaanu la saaxirun, waa sixroole, sixroolahaasoo caliimun oqoon badan. Yuriidu wuxuu doonaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiinna. Famaadaa shay muxuu yahay ta'muruuna aad amraydaan? Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon. Waxaan soo ogaannay iyadoo Fircoon uu yidhi: Muusow, haddaad run sheegaydo waa inaad keentaa aayadda iyo calaamadda tusayda in Ilaahay ku soo diray. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaam ushii ayuu dhulka ku tuuray, mas ayay noqotay. Haddana gacantiiuu jeebka ka soo bixiyey, waa iftiintay. Labadaas calaamoo waaweyn oo Rabbulcaalamiin inuu soo diray tusaya markuu la yimid ayay jawaabtii Fircoon iyo odayaashiisii Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Qaala almala'u, odayaashu waxay yidhaahdeen, min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, inna haadaa ninkaanu la saaxirun, waa sixroole, sixroolahaasoo caliimun oqoon badan. Saasay ku jawaabeen. Hadalkan marka koowaad Fircoonaa ku jawaabay, kadibna ayagaa ku waafaqay. Waxaana caddaynayaa Suuratu Shucaraa, Rabbulcaalamiin sidaas uu caddeeyey: qaala lilmalaa'i xawlahu inna haadaa la saaxirun caliim. Suuratu Shucaraa ayaa Rabbulcaalamiin sidaas ugu caddeeyey. Marka hadalka dhihiddan ayagu ay leeyihiin waa muwaafaqatan calaa Fircoon wey. Fircoonaa marka hore yidhi ninkaanu waa nin sixroole ah oo aad u aqoon badan, wuxuuna doonayaa sixirkiisaas inuu dalka idinkaga qabsado. Markaasay iyaguna ku waafaqeenoo sidii kale u hadleen, isagii ku waafaqeen. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiinna. Famaadaa shay muxuu yahay ta'muruuna aad amraydaan? Hadalkaas yaa leh? Laba qowlaa ku jirta. In la yidhaahdo hadalkii mala'a wuxuu ku dhammaaday yuriidu an yukhrijakum min ardikum, intaasuu ku dhammaaday. Famaadaa ta'muruuna marka Fircoona leh, Fircoona la tashanaya odayaashii, markaas wuxuu leeyahay maxaad i amraydaan? Marka waa u jeeddaan waxa weeyaan wuxuu la yimid sixir, ujeeddaduna waxay tahay waxay wanaaggaas aan haysina madaxnimada inuu naga suuliyo oo naga qaado. Marka maxaad i amraydaanan ku sameeyaa? Hadalkaas waxa weye marka Fircoonaa leh, waana sida aayadda ka dambayda ay tusaydo. Aayadda ka dambayda sida tusayda waasa. Qowlna wuxuu leeyahay famaadaa ta'muruunaba hadalka mala'ay ka mid tahay. Marka ayagiiyaa isweydiina, waxay leeyihiin waxay la hadlayaan waxa weeyaan Fircoon. Fircoon waa fardi, laakiin waxay kula hadleen inuu weynayn ay weynaynayaan bilafdi aljamaaca ay kula hadleen. Maxaadna amraydahan samaynaa? Tan horaa laakiin ayidayda aayadda ka dambayda oo Fircoon inuu yidhi famaadaa shay muxuu yahay ta'muruuna aad amraydaan, maxaad i amraydaanan ku sameeyaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih dib u dhig Muuse iyo waakhaahu walaalkiis, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo aruuriya sixroolayaalka, ya'tuuka ha kuula yimaadeene bikulli saaxirin sixroole dhammaantiis, sixroolahaasoo caliimin oqoon badan. Markuu yidhi maxaad i faraysaan, ayuu wuxuu ku yidhaahdeen waxaan ku faraynaa hadda ha dilin oo ha ku degdegin. Ha dilin, ma dili karo, Ilaahay baa waardeynaya.
Ha dilinta laftirkeeda Allah ka keenaya iyaga, sababtoo ah Ilaahay baa arrinta dhan maamulaya. Ha dilin asaga iyo walaalkiisba, dib u dhig arrintooda. Magaalooyinka aad xukunto ee boqortooyadaada u kala dir dadkaaga soo aruuriya sixrolayaalka. Ha kuu keeneen qof kasta oo oqoon u leh sixirka. Mubaaraso iyo isku soo baxa la sameeyo, dadkan ha laysku soo jamciyo, dadkoo u jeeda ha la kala baxo, ninkan sixirkiisa ha la buriyo. Dadku saasay noogu qancayaan, saasayna ku ogaanayaan ninkan wuxuu watay inuusan wax kama jiraan yihiin. Sixirku waqtigii Fircoon, Nabiyullaahi Muusena Alla soo diray, wuxuu ahaa cilmiga qaalibkaa ee lagu faano ee daahirkaa ee u sarreeya dhulka. Qaar ka mida markaa saasayba caqiideeyeen oo waxay u arkeen waxa Nabi Muuse la yimid inuu sixir yahay. Qaarna waa og yihiin, laakiin caamada iyo wax magaratada aa lagu indha sarcaadina oo xaqiiqada looga leexina si aysan Nabi Muuse u raacin, si aysan Nabi Muuse u raacin ee waa og yihiin. Laakiin marka hore qaarna waxay moodeen waxa Nabi Muuse la yimid inuu sixir yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen odayaashii, arjih dib u dhig arrinkiisa, dib u dhig Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis Haaruun, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka aad xukunto xaashiriina kuwa soo aruuriya sixrolayaalka. Yaatuuka ha kuula yimaadeen dadkaas aad dirtay bikulli saaxirin sixroole dhammaantiis, sixroolahaasoo caliimin oqoon badan, kuwaasa laga horgeeyo. Waa diray, waa keeneen. Marka magaalo kasta u diray, ballanu ka qaaday Nabi Muuse. Wuxuu yidhi haye, aan isku nimaadno maalin hebla, sixirkaagoo kaleaan keensanaynaa, sixirkaagoo kale oo aad doonayda dhulka inaad nooga qabsato asagoo kaleaan kuula imaanaynaa. Falana'tiyannaka bisixrin milihi fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifu naxnu walaa anta makaanan suwa. Qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxa. Ballankaasay kala dhigteen. Wuxuu yidhi sixirkaaga sixir la mid ahaan la imaanaynaa, noo qabo ballan aanan ka bixin annaga iyo adigaba, noo qabo. Dadkana barqadi waa in laysku keenaa ee waxa weyaan qol iyo hul laysla geli maayo. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi waa maalinta faystada oo aan qof maqnaanaya la arag, dadkana barqa waa in laysku keenaa, halkaas aan iskugu nimaadno. Meeshaasaa lagu kala tegey. Sixroolayaal wuxuu awooday uu ka soo jamciyey boqortooyadiisa. Maalinkiia laysku yimid. Markii laysku yimid intaan la bilaabin waxa weeyaan doodii iyo niqaashkii, waxaa sixrolayaalkii ku hormareen Fircoon. Ilaa maantay wax u bisil yihiin ay meel wax ka saaranayo. Odagii dhammaayo mulkiga haystay aa mulkigii lagu jirjiraah lagu haystaa. Marka maanta wax ogoli, maantay rabaan marka meel inay wax ka saartaan intuu ogolyi. Intaysan Nabi Muuse u tegin ay u tageen horta Fircoon sixrolayaalka. Wa jaa'a saxaratu sixrolayaalkii waxay u yimaadeen Fircoona Fircoon. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa ma noo sugnaaday la ajran ujro in kunnaa haddaan ahaanno naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaada. Qaala wuxuu idhi nacam haa, wa innakum idinka la min almuqarrabiina kuwa la dhoweeyaad ka mid tihiin. Wa jaa'a asaxaratu sixroolayaalkii waxay u yimaadeen Fircawna Fircoon. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa. Marka xabsaha waxa weye inna lanaa oo hal hamsa wey oo inna lanaa, laakiin quraada kaloo dhan waxay akhriyeen laba hamse oo hamsatul istifhaamay ku dareen. A inna lanaa ma noo sugnaaday, hamsatul istifhaam macnahaana meesha waa ugu jirtaa xataa markaan la akhriyo. A inna lanaa ma noo sugnaaday quraada kale akhriyeen oo qiraa'aad sabciyaad. A inna lanaa ma noo sugnaaday la ajran ujro in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii adkaada. Qaala Fircoon wuxuu yidhi nacam haa, ujraad leedihiin, wa innakum idinka la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyaad ka mid tihiin. Ujro keliya maaha, ujrana waa laydin siinaa. Haddaad maanta naga riddaan cadowgana haystana, kuwa ila fadhiista oo madaxtooyada ka ag dhowaad noqonayda. Kuwa aniga ila fadhiista muqarabiinta ah madaxtooyada aan laga celin kuwaasaad noqaydan. Keliya maahan xoogaa mar laynii rido ee noo soo wada celiya baasha noo difaaca, waa laysku haystaa baashii. Qaaluu waxay idhahdeen yaa Muusaa Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurato ushaada, wa imaa an nakuuna inaan noqonno Naxnu annagu almulqiina kuwa tuurana waxaan hayno. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi alquu tuura. Falammaa alqaw markay tuureen saxaruu waa sixreen acyuna annaasi dadka indhahooda, wastarhabuuhum waa cabsi geliyeen, wa jaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir, sixirkaasoo cadiimin weyn. Markay odagii meel wax ka saarteen ay waxa weeye nabi Muuse ku soo jeesteen. Markaasina haye Muuse, ma ushaad tuuraydaa mase? Ilaa iyagu waa maqleen inuu ul haysto oo uu rido. Nabi Muuse hore u riday oo u tusay. Ushaada miyaad ridanaydaa mase waxaan haynaan soo bandhignaa oon bannaanka keenasanna? Qaaluu waxay yidhaahdeen suxaradii, yaa Muusa Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurto, yacnii casaaka ushaada, wa imaa an nakuuna inaan noqonno naxnu annagu almulqiina kuwa tuura maa macna wax aan hayna bal. Qaala wuxuu yidhi alquu tuura, bal waxaad haydaan tuura. Xikmadda uu ka leeyahay ay tahay uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, in dadku horta arkaan sixrolayaalku waxay sameeyaan. Marka la arko oo si dhab a loo fahmo, marka hore waa lagu naxan, wax weynay dadka la noqonayaan oo xoogaa la naxdin gooyo oo barka guud dadka ka tago oo la yaqiinsado wuxuu waxay yihiin oo loo hiloobo oo aad loo sugayo bal Muusena wuxuu keeno inuu markaas u shadhigo. Ilaa shayga iyadoo la sugayo markuu yimaado aad ayuu qulubta u soo jiitaa, kadibna uu buro sixirku oo markaas xaqu dadka u caddaado. Waana sida ugu wanaagsan oo ahlu dalaalka loola hadlo, oo xataa marka la niqaasha waxaa fiican ahlu dalaalka in la yidhaahdo haye bal waxaad dalaalkan ku bannaynaydaan keena, ay sheegaan waxay ku bannaysa lahaayeen, kadib inta xaqii lala keeno maskaxda lagu dhufto markaas baatilka. Marka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ku yidhi waxaad haydaan ride na tusab. Waa tuureen marka. Mufasiriinta gobol waxay yidhahdeen 15,000 ay ahaayeen sixrooyaalkaas, mid kastaana ul iyo wuxuu wataa xarig dhulkuu dhigay. Gobolna waxay yidhahdeen 30 iyo dhowr kun ay ahaayeen. Gobol waxay yidhahdeen 70,000 ay ahaayeen. Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa garanaya. Laakiin wax aad u weynay meesha soo bandhigay. Mid kastaa ul iyo xariguu dhigay, xarig walbaana masuu noqday dadka indhahoodii. Maahan xariggii xaqiiqadiisi inay isbeddeshay, laakiin dadka indha sarcadiyey ma bedeli karaan shayga xaqiiqadiisa. Usha ay wataana xaqiiqadeeda mas uma bedeli karaan, laakiin dadkiiy indha sarcaadiyeen ishii dadka waxa uu arkee usha meesha taalla waxay u arkayeen mas, xarigga meesha yaallana masay u arkayaan. Markaasaa dooxadii o dhamma isla dhaqaaqay, masas iyo abeesooyin kaliya oo midba midka kale ka dulboodayo aa dooxadii oo dhan qabsaday. Dadkii waa yaabay waxa maanta dhacay. Falamaa alqow markay tuureen saxaruu waxay sixreen acyuna naasi dadka indhahooda. Maahan ushii inay bedeleen, ma bedeli karaan. Sixirku xaqiiqo ma bedelo, ushiina ma bedeli karaan, xariggiina ma bedeli karaan. Indhihii dadkay sixreenay sarcaadiyeen, waa indha sarcaadiyeen. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhim min sixrin. Dadka loo malaysiina, dadka aan la mala gelina, ma ahan xaqiiqa inay arrintu tahay. Marka dadkiiyay sixreen, wastarhabuuhum waana cabsi geliyeen waxa meesha ay soo bandhigeen. Wa jaa'uu waxay la yimaadeen bisixrin sixir, sixirkaasoo cadiimin oo aad u weyn, sixir aad u weyn oo Rabbulcaalamiin weynan ku tilmaamay keeneen oy meesha soo bandhigeen. Intaas markay dhacday Rabbulcaalamiin nabiyullaahi Muuse u waxyood, ha ka cabsanin, waa sixir wuxuu usha aad haysato meesha dhig adiga. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusaa nabiyullaahi Muuse an alqi tuur casaaka ushaada tuur, faidaa isla markiiba hiya ushii talqafu way gurubsanaydaa maa ya'fikuuna waxa ay xaqiiqada ka gedinayaan. Fa waqaca alxaqu xaqiya muuqday, wa badala waa buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Fagulibuu waa laga adkaaday Fircoon iyo qoomkiisii, hunaalika halkaasa looga adkaaday. Wanqalabuu way gadoomeen saaqiriina xaalay yihiin kuwii dullaysan. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu sixroolayaalkii saajidiina xaalay yihiin kuwii sujuudsan. Qaaluu waxay yidhahdeen sixroolayaalkii aamanaa waa rumaynay birabbialcaalamiina caalamyaalka rabbigood.
Rabbi Muusa, nabiyullaahi Muuse rabbigiisaan rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigiisa. Rabbiyaa u waxyooday nabiyullaahi Muuse oo yidhi ushaada dhig. Wa awxaynaa waan u waxyoonnuu Ilaah yidhi ilaa Muusa nabiyullaahi Muuse an alqi, ay alqi anta mufasiraa ila waxyiga ka horreeya fiihi macna alqowl duuna xuruuf. An alqi rid oo tuur casaaka ushaada. Waa tuuray marka mase inta noqotay ay mid mid u bilowday kanay qaadanay sida digaag maarta masage loo firdhiyey ay xababa mar afka ku rideen inta qaado masaskii meesha gelgelanaya. Faidaa isla markiiba hiya ushii talqafu waa hal dhakabsane, halba maray dhakab soo leedahay, talqafu waa qurubsane maa ya'fikuuna waxa ay gediyeen, waxa ay xaqiiqada ka gediyeen oo wuxuu waa ulo iyo xargo. Markaasay dadkii waxay u tuseen inay masas waaweyn yihiin, xaqiiqadii ka gediyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa waqaca alxaqu, xaqiya muuqday, bimacnaa dahara wa habata. Fa waqaca alxaqu, xaqiya muuqdo sugnaaday. Wa batala waxaa buray maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey. Dhammaan sixirkii ay sameeyeen waa buray, xaqiina waa muuqday. Xagga iyo xagga inta u martay ay keligeedoo malabsaydaa soo hartay, dooxadiioo dhan oon hal xabo kale lagu arag. Markay keligeed soo hartay iska malabsanaydo uu ku soo dhegu soo qaato, kaas ushiisii noqto iska cuska bannaankiina isagaa saas ugu soo hartay. Marka dadka sixroolayaalkaa waa yaqaaniin sixir aqoontiisa u leeyihin, darajo aad u sarraybay ka gaareen. Waxay og yihiin waxa yimid ee waxoodii baabi'iyey inaysan dhici karin inay sixir kale tahay. Maxaa yeele sixirku intuu gaari karo waa fahmi karaa, sixirka intuu gaari karay fahmi karaa. Waxay ku qanceen isla markaas waxa weeyaan in waxa sixirkoodii baabi'iyey uu yahay wax samada ka yimid, rabbulcaalamiinna uu wato ee aan makhluuq wadan. Taasay ku qanceen isla daqiiqadaasay yaqiin inta gaareenay rumeeyeen Allah rabbulcaalamiin iyo nabigu uu soo dirsoo nabi Muuse calayhi salaam. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fagulibuu waa laga adkaaday Fircoon iyo raggiisii, hunaalika halkaasa looga adkaadoo lagu jabshay. Wanqalabuu waa gadoomeenoo waa ka rogmadeen goobtii, saaqiriina xalihin kuwa dullaysan, iyagoo isha hooska ka dhigaya oo dulli ka muuqdo oo meesha ku jabay ay ka laabteen. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu sixrolayaalkii saajidiina xalihin kuwii sujuudsan. Yaa riday? Macnaha qaabka degdegta ay u sujuudeen waxay ka dhigayiin sidii wax la tuuray, maba moodid wax qiyaar u sujuuday. Isla daqiiqadii inta qanaaco gaareen ay sujuud la dhexeen. Waxaad mooddaa marka in la tuurayba ayagii dhammaaba degdegta ay u sujuudeen. Markay sujuudeen qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waa rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigood. Ila nabi Muuse markuu yimidba aa yidhi rabbulcaalamiin rasuul ka socdaanahay soo maa? Nabiyullaahi Muuse markuu yimidba waa isagaa yidhi rasuulu min rabbi alcaalamiina. Marka isagaa u sheegay, waxay yidhaahdeen waxaan ma ahan sixire, waa rabbulcaalamiin awood uu keenay asagu. Marka allahaasaan rabbinimo u rumaynay ilaah xaq. Waa caddeeyeen marka rabbulcaalamiin. Maxaa yeele hadday halkaas ku joojiyaan oo yidhahdaan rabbulcaalamiinaan rumaynay, wuxuu leey waa fiicantiina dee rabbulcaalamiin anaana huley Fircoon, anigaas rabbulcaalamiina waana fiicantan haddaad rumaysantihiina shaqadiina sii wadu leey. Ilaa asagaa dhihi jiray ana rabbukum alaclaa, rabbiga sarreeya anaa. Day marka rabbulcaalamiin ku joojiyaan wuxuu leey weli ima khilaafsana, waa igu dariiqii weli hayaan, anaana ah rabbulcaalamiinka ay sheegayeen. Si ay bannaanka u dhigaan oo ay u caddeeyaan xaqa, waxa weeyaan waxay yidhaahdeen rabbi Muuse, Muuse rabbigiisaan rumayn. Rabbiga aan sheegaynaa waa Muuse rabbiga uu caabudo iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigiisa. Kaas way midkaan sheegayna, maaha Fircoon, ma ahan Fircoon. Sixirka wax cilmiyahoo ka liitaa ma jirto, sababtoo barashada la barto ahlucilmigu laba iskugu khilaafeen. Markay isku waafaqeen inuu yahay dembi kabiire ah, xaaraan ah oo kabiire ah, waxay yidhahdaan barashada kaliya miyaaba gaalnimo ah mise waa la kala qaada? Fiiri, barashada kaliya miyaaba gaalnimaada? Waxa weyn aayadda suuratulbaqara daahirkeedu waxay tahay gaalnimo inuu yahay. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labadii malag ee Ilaahay ugu talagaloo ku imtixaanaya dadka inay baraan, markay baraayeen qofka waxay dhahayeen annaga imtixaanaanna Qofnana bari mayn ilaa ay u sheegan yaraan war imtixaanana ha gaaloobin. Markaas kadib ay baraayeen qofkii doorta. Soo ma jeedin? Marka waxaa daahira inay gaalnimo cad uu yahay. Ahlucilmigana waa kala qaadeen gabolkoodu, waxay yidhahdeen sixirka qaar waxaa loo adeegsadaa shayaadiin iyo jin, oo qofku jinniyuun ta caabudo aa jinnigaanu waxaan u samayna, kaa shaki male inuu gaalnimo yahay, qofaan gaaloobinna maba gaalo. Midna waa geedo iyo waxyaala laysku dardaray, kaasna waa kabiira oo min kabaa'ir dunuubi ka mid a. Marka saasa ahlucilmiga gabalna u kala qaaday, sida Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin iyo a'immo kale, oo waxay yidhaahdeen qofku hadduu jinniyo u adeegsadana maba dhacaydo jinku inuu u sameeyo waxaan ilaa uu gaaloobo oy kufri ku hubsado. Hadduu geedo iyo wuxuu isku dardaray iyo caqaaqiir uu yahayna waxa weeyaan waa kabiira oo min kabaa'ir dunuub. Haddana ahlucilmiga gabola waxay yidhaahdeen jaahiliintii aan wax ay yaqaaniin la arag, laa diin walaa maado, sixroolayaalkiyaa ka fiicnaaday markii xaqu caddaaday. Sababtoo ah qofkii aan waxba garanayn waxa Nabi Muuse la yimid inuu mucjiso yahay iyo inuu sixir yahay waa kala saari waaye. Laakiin kuwii sixirka yiqiin waa ay kala saareen waana garteen. Waa ay kala saareen waana ay garteen. Oo dadka sixroyaalka sixirku meeshuu gaari karo waa fahmi karaa. Waa fahmi karaa. Nin sheekha wuxuu noo sheegay Sacuudiga wiil ciyaalsiiyahu joogaa gabar wadaada soo doona. Isaga waa ciyaalsiiyo, gabadhuu rabaana waa wadaad. War wax ciyaalsiiye ma rabay tiri dhaforxiir. Bis ayrunta tintiisa daystuu masaajidka safka hore iska galay. Tasbiixda qabsada, qur-aanka iska akhriya, duruusiisana dhigay. Waxaa la ninkii mudawicu noqday, wadaadu noqday. Muddo markuu safka hore ku jiray oo la bartay oo layidhi ninkaasu ilaahay u go'ay safka hore kama baxo, uu kadib soo doono waa la siiyey. Awalba wuxuu dara lamahan gabadhuu ku rabay markii uu aroos ka baxayba salaaddii ka tegey. Gurigii igeey, gurigii u geey. Hooyo aabban soo boqay gurigii geey, gurigii markuu geeyey tiri dib dambe yaanaan isku arag. Mujrim. Waa tegey, Hindiyuu tegey, mid sixroolaha u tegey, wuxuu gabadhi waa iga tag. Waxaan rabaa gabadhi in la ii soo qabto. Hindiyaana ugu sarrayda caalamka sixirka. Miduu yaa ugu sarreeya sixirka, hebela ugu sarreeyaa. Hebelkiiyu 10,000 oo riyaal faraha ka saaray. Gabadhaasuu gurigii joogtaan kaa raba. Anigaad ii ogtahay jumcada ii imo. Usbuuc markuu joogay u yimid, haye waa u geli waayey. Gow waa ka sii waayey. Yaa kaa sarreeyo, hebela ugu sarreeyo Hindiya haddii la joogo sixir. Hebelkii u tegey, hebelkii lacag aad u sii weyn u sheegay. Wuxuu yidhi intaasi sii, wax ka yar ku geli maaye. Faruhu ka saar, maalin heble ii imow. Maalin hebladii u tegey, oo lacagtaadu yidhi waxma qaban kare. Maxaa yaan u tagaa yidhi sixir qof aniga caalamka iga sarreeya maanta ma jiro, ha isku lugoy. Gabadhan qur-aankay akhrisataa. Ma garat. Gow si kasta shaydaan kastoon dirnaa meel wuxuu kasoo kala wareega. Hooda waa geli waaye. Marka waqti iskaga baabini. Sixir wax uu ka qaba karo ma jirto. Qof ilaahay ku xirmay weeye, qur-aankaas akhrisataa, marka waqti iskaga bixin anaa sixir dadka ugu sarreeya. Marka qofka sixreelaha wuu gara karaa waxaan cilmigan banu aadamku meeshuu gaari karo oo sixirka layskagama qaldi karo marka fiir. Laakiin qofka hadduusan xataa waxba garayn, markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen war jahli wax ka liita la waa sixir ba Allah ka dhigay. Qaarkaa gaartay macnaheedu maaha sixiraa bannaan, sixir weligiis ma bannaan, waana xaaraan. Laakiin macnaha jahliga foolxumadiisa ayagoo suuraynaya waxay yidhahdeen wax walba jahliya u liitay, wax ka liita la waa. Calaa kulli xaal jahlina khayr ma leh, sixirna waaba hadde kufri iyo dalaal. Markay rumeeyeen oy sujuudeen sixroolayaalkii dadkii awal ahaa kadibna mu'miniin noqday. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi kaanuu fii awali nahaari saxara wa fii aakhiri shuhadaa. Waa dadkii maalinka awalkeeda sixroolayaal ahaa, aakhirkiina shuhada diinta alle loo dilay noqday. Dadkii noocaas ahaa waa cilmigii uu ku faanayey Fircoon, ilaa boqortooyadiisa cilmiga ugu sarreeya sixiru ahaa. Intii nukhbadaaheed ee tiqiina waa inta maanta Nabi Muuse raacday. Mufasiriinta gobolkood waxay soo rareen taariikhda. Waxa weeyaan markay ayagii rumeeyeen 600,000 oo ah reer banu Israa'iila rumayday Nabi Muuse. 600 ilaa maalinkaas yaan dad maqnaan awala la yidhi. Yaan dad maqnaan. Waa ilaahay arrin uu maamulayo. Haddii Nabi Muuse uu qof walba mar inuu u tago isku dayi lahaa, weligiis intaas qof uma tagin. Laakiin marka la leeyahay dadka la isku keeno, ilaahay baa arrinta maamulaya oo ujeeddo kale. Markay arrintaasu ku dhacday oo uu arkay intii oqoontaba ummadda u lahayd inay Nabi Muuse raaceen, reer banu Israa'iilna raaceen, arrintii waa ku barantay. Odagii waa hadlay marka Fircoona.
Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: aamantum, ma rumaydeen, qabla an aadana lakum, intaanan idin fasixin? Inna haadaa rumayntaanu la makrun, waa sirqool, sirqoolkaasoo makartumuuhu, sixoolayaalkiinna iyo Muuse aad maleegteen, filmadiinati, magaalada dhexdeedana aad ku maleegteen, litukhrijuu, inaad bixidaan darteedaad u maleegteen, minhaa, magaalada, ahlaha, dadkeeda. Fa sawfa, mar dambaase, taclamuuna, ogaa doontaan, maa asnacu bikum, waxa aan idinku sameeyo waa ogaa doontaan. La uqadicanna, wallaahi waa googoynaa oo googoynaa oo googoynaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaafaan u jaraa. Uma la usallibannakum, kadibna waa idin suraa oo idin suraa oo idin suraa, yacnii fii juduuci naqli, geed timireed yaalka jiriddooda aan idin suraa, ajmaciina, dhammaantiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga munqalibuuna, kuwii u gadoomayaannahay, ilaa rabbinaa, rabbigeen. Wamaa tanqimu, mana qoonsanaysid, minnaa annaga, ilaa an aamannaa, inaan rumaynay ma ahane, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisa, lammaa waqtigiiyaan rumaynay, jaa'atnaa, ay noo yimaadeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, afriq, kushub, calaynaa, korkeenna, sabran, dulqaad, wa tawafanaana, oofsa, muslimiina xaalaan nahay. Markay inta dhammaaday waxa weeyaan hartankii laga adkaaday jeyshkii Fircoon ee dadkii suxurada awal ahaa jiray mu'miniin noqdeen, ayuu hadlay Fircoon. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: aamantum, ma rumaydeen? Aamantum hal hamso weeye xabsada. Waxa weeyaan asalku waxa weeyaan sidaa waxa weyan qiraa'aadka kale gobolkooda yihiin aamantum oo saddex hamse ahayd asalka, aamantu, a'mantum, markaasaa hamsadii saddexaada ah alif loo bedelay, calaa xaddi qowli ibni Maalik: wamadanibdi haaniya hamzayni min kilmatin in yaskun ka aathir wa'tamin. Marka waxa weeyaan waxay noqotay aamantum, haddana hamsatul istifhaamkee la iska xadfay, aamantum, ma rumaydeen? Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumaydeen, bihi, Muuse, qabla an aadana lakum, intaanan idin fasixin? Waxaa la rabay nin oday anaa ah meesha arrinta meesha ka dhacayday iyo doodana anaa oday ka ahaa, inaan go'aan anigu soo saaraa la rabay oon idhaahdo Muuse adkaaday, doodda waa la qalday, aniga go'aan in layga sugaanaha ila meesha anaa ka odaya. Weli wuxuu u haystaa in asaga laga dambeeyo. Ma oga inta dadkaanu Ilaahay weynaa rumeeyeen inuusan asagu qiimaba agtooda ka lahayn, ma oga. Marka anigiyoon fasixin oon go'aan soo saarin, arrintu saasay ku dhammaatay, waxbaa qaldamay, dibaa layskugu soo laabaa, anoo waxba layga sugin miyaad iska rumaydeen? Waa arkayu makri adinka sixrolayaalkaa iyo Muuse aad isla wadataan weeyo. Fiiri bal wuxuu ku hadla, fiiri, waa makri. Waad noo heshiideen, waxaad tidhaahdeen waa kuu cararaynaa, nacayrso, na jebi, saas Fircoon looga takhalluso, dowladnimada adigu noo dhis, dowladnimadaasaana isla leena, anaad rabtaan inaad mulkiga iga tuurataan ee meesha diin iyo qayb midna kuma haydaan. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumaydeen, bihi, Muuse, qabla an aadana lakum, intaanan inin idmin aniga? Qofka hadduu kibro xataa wuxuu rabaa Ilaahay marka la caabudo in laga idan qaato. Ka war kufrigu halkaasuu gaara marka dambe, duqyaanku qofka hadduu ka bato xataa Allah markaad rumaynayda wuxuu ku leey iga fasax qaado, adoon ana iga fasax qaadan isku rumayn. Wuxuu yidhi: inna haadaa ay tasdiiqakum iyaahu wa iqraarakum binubuwatihi. Haadaada wuxuu ku ishaaraa rumaynta ay rumeeyeen oo ay qireen inuu nabi yahay oo laga adkaaday sixirkii. Inna haadaa ay tasdiiqakum iyaahu wa iqraarakum binubuwatihi, arrinkan oo ah inaad rumaydeen ood nabinimo u qirteen, la makrun, waa sirqool, sirqoolkaasoo makartumuuhu, aad idinku maleegteen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda aad ku maleegteen. Waa sirqool sixoolayaalkiinna iyo Muuse aad isla maleegteen. Waxaadna sirqoolkaas u maleegteen litukhrijuu, inaad ka bixidaan, minhaa, magaalada Masar, Ahlaha dadkeeda, macnaha inaad ka qabsataan oo mulkiga qabsataan. Fa sawfa mar dambaadse taclamuuna ogaa doontaan maa asnacu bikum, waxaan idinku sameeyo idinka arki doono oo la yaabi doono cuquubadaas. Taas u hadal. Hadalkaas asagu waa ogyahay inuu been yahay, isaga Fircoona hadlaa waa ogyahay, qof kastoo caqli yaqluna waa ogyahay, sababtoo ah sixraalayaalka iyo Nabi Muuse halkay isku arkeen. Fiiri, Nabi Muuse Madyanu ka yimid, uu cagaha soo dhigay, asaguu ka soo dhul bilaabay. Fircoonuu u yimid, tawxiidka ugu yeeray. Sixraalayaalka goormaa la doonay? Markaas kadibaa la doonay, asagaana doonay Fircoon. Is aragtidii ugu horreeyday is arkaan goormay aheed? Markay goobta iskaga hor yimaadeen oo dagaalku ka dhexeeyey, oo weliba ku yidhi war Ilaahay ka cabsada, war waxa aad waddaanoo beentaa Ilaahay diinkiisa ka horkeeninin, sida suuratu Daha ku soo marnay, war Ilaahay diinkiisa waxaase ka horkeeninin, oy ka diideen, maba is arag. Laakiin hadalkaas muxuu yahay? Siyaasa fircooniya la yidhahdaa. Dadka siyaasadda fircooniga iyo gaalnimada jila aa xaqa ku caburiya, xaqa lagu caburiya. Qofka markuu yidhaha Ilaahay keligiis ha la caabudo, Ilaahay kitaabkiisana xugun ha laga dhigto, aa la yidhahdaa waa kursidoon, annagaa naqaan, kursigu nagu haysta. Inay been tahayna qof walba wuxuu dareemi karaa. War kitaabka Ilaahay ha lagu xukumo qofku hadduu yidhi, anigu aan wax xukuma maahan moogta. Qofka hadduu yidhahda anigaa kitaabka Alle ha lagu xukumo, qofaan aniga ahaynuna ku xukumi maa, waa la fahmi karaa qof kursidoona inuu yidhi, waa la garan karaa, waana la dhihi karaa, soo maa? Laakiin qofkii yidhi war Ilaahay kitaabkiisa ha la qaato, hataa adiga laftirkaagu qaado oo ku xukum, maahan Cali iyo Ciise ha qaato. Qofka noocaasa inaad tidhaahdo kursi doonaad tahay, waxa weeyaan waa hadalkii Fircoon. Mulkigaad rabtaa inaad qaadato, dowladnima doon baad tahay, siyaasiyatoo kursigaad wax uga haysataa, waa siyaasa fircooniya la yidhahdaa hadalkaas, siyaasi fircooniya wey. Waa u dhaartay, wuxuu yidhi la uqadicanna, wallaahi waa gogoynaa, gogoynaa eydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin, isdhaafaan u jaraa, gacanta midig lugta bidix, ama gacanta bidix lugta midig, saasaan u jaraa. Uma markaan jaro ka gadaal la usallibannakum, waa idin suraa oo idin suraa oo idin suraa geed salkiisa, fii juduuci naqli, sida suuratu Daaha ilaa ku yidhi wala usallibannakum fii juduuci naqli, geedda timirta salkeeda idinka laalaabina. Isagaa ugu horreeyaa layidhi qof lug iyo gacan ka jara dadka, kadibna geed ka laalaabina. Sidaasaan idin yeelaya oo uu ku dhaaftay ajmaciina dhammaanteed. Laakiin iimaanku markuu dhab yahay cuquubo wax loogama qaadi karo, cuquubo banu aadan wax looga qaadi karo ma leh. Dadka loo cagajuglaynaa ee diinta ka qubaysana awalaan iimaanku qalbiga si dhaba u geli, waa waxaan iimaanku taaban si dhaba. Ee iimaanku si xaqiiqaa markuu qalbiga u galo, Ilaahay qofka ku sugo, waxa weyn cagajuglayn iyo ciqaab waxba loogama qaado haddii cadba mar la gooyo. Siduu Nabi Maxamed noo sheegay sala allahu calay wasalam, inta god loo qodo dadkii hore oo qaarka dambe loo geliyo aa miishaar madaxa laga saari jiray, markaasaa la dhihi jiray ka laabo diinta, ka laabo dadan ka laabo waa kala go'i, markaasaa laba cad laga dhigi jiro isle, mana ka laaba jirin, mana jixinjixi jirin. Marka qofka hadduu iimaan taabto, waxa weyn cagajuglayn iyo ciqaab wax weyn loogama leexi karo diinta. Dadka maaragtay wax yar markay cabsadaan tuuraya diin, ee gararka wada xiirayo, ee gaal Talyaaniga aad moodo shaarbada taagaya, ee waxa weeyaan gabdhuhu xijaabka tuurayaan, awalan iimaanku si hoos u gelin, ousan hoos u gelin, ma garat? Cabsi yar markuu dareemo dadkan diinta ka qubaysana, calaamad kastoo diinad ka qubaysana, garka wada xiireen, surweelka wada jiireen, gabdhuhu dhanshareerka iyo dharkii tuureen, waa dadan diintu hoos u gelin oysan dhab ahaan u gelin. Ee qof diinu gashay waxa weeye waa ku ciqaabaa xataa haddii la yidhahdo iska daa cabsiye, haddii la ciqaabo loogama leexleexi karo. Fiiri siday u hadleen mu'miniintan. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga munqalibuuna kuwa gadoomayaan nahay ilaa rabbinaa, rabbigeenaan u gadoomaynaa. Macnaheedu maxay tahay? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, macnaheedu waxay tahay waxaan annagu yaqiinsannay inaan Ilaahi weynaa hortegayno markaan dhimanno. Haddaan maanta adiga cabsadaada diinta uga tagnana Ilaahay baa na cadaabaya. Waxaana yaqiinsannahay cadaabka Ilaahay aa ka adayg badan kaaga, kan Ilaahay laguma sabri karo, kaagaan marka ku sabrayno. Waa saas wey macnuhu. Qof kasta marka oo Ilaahay rumaysan taas inuu suuraystaa la rabaa. Markaad cabsato, haddii lagu ciqaabo, dii lagu dilo, dii lagu xiro, dii lagu googooyo, si kasta oo diinkaaga culays kuugu yimaado, waa inaad iskala dhigtaa cuquubadan banu aadanka Iyo cadaabka Ilaahay. Cuquubadan banu aadamkaad ku sabri kartaa, Ilahay cadaabkiisa kuma sabri kartid, ma ku sabri kartid. Maxaa yeelay kanoo kale maaha, waa ka daran yahay, mana dhammaanayo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya wey, kuna dhima maydi kuna noolaa maydi. 1000 sano ma aha, 100,000 ma ahan, milyan sano ma aha, waa waxa dhammaaha. Laakiin midkan banu aadamku wax weyn ma aha, wax weyn maaha. Hadduu ugu bato nafta kaa dhici marka dambe, waa wax asaga muddo yaroo kooban, soo ma jeedin? Idan mar kastoo culays diintaadu kaaga timaado, waxaad iskala dhigtaa cuquubadan bal banu aadamkood ka cabsanaydo iyo cadaabka Ilaahay. Kaa lagu sabra haddii mid aan la hurayn, haddaan la hurayn mid, waa inaad ku sabarta midkan banu aadamka. Taas way waxa la isgarab dhigaa. Subxaan Allah. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga munqalibuuna kuwa u gadoomayaan nahay ilaa rabbinaa rabbigan intii ka ah. Wamaa tanqimu qoonsa maydid oo nuguma kahan minnaa annaga ilaa an aamanaa inaan rumaynay maahane biaayaati rabbinaa rabbigan aayadihiisa lamaa jaa'atnaa markay noo timi. Dembi kale miyaan kaa galnay yidhah? Waxaad nagu qoonsatay ood nagu dhibsatay aayaadkii rabbulcaalamiin markay noo yimaad inaan rumaynay wey. Wax kaloo dembiya miyaan kaa galay? Waa maya. Rabbigooday marka barye, rabbigood inuu sabar siiyo oo ciqaabka la ciqaabaya uusan gaarsiin inay diinkooda ka tagaan. Rabbiyaa loo calaacalaa oo baryadiisa la badiyaa markaad culays diineed aragto iyo culays adduunyada. Ilaa wuxuu ihi subxaana rabbanaa rabbiganiyo ay yidhaahdeen afriq shub calaynaa korkeenna sabran sabr. Ilaahu sida biyihii ugu shub, maxaa sabar yar ma celi karo qof la ciqaabayo lugiga gacan laga jarayo oo laleeyahay ka laabo diinkaaga. Haddaan sabarka sida biyihii alla ugu shubay ma adkaysan karo. Wuxuu u baahan yahay marka sabar fara badan oo sida biyihii alla ugu shubay. Marka Ilaahay uu nagu dul shubay yidhahan sabar. Wa tawafanaa na oofsan muslimiina xaalanna nagoo adiga kuu hoggaansan oon diinkayaga ka tanaasulin, ilaahu nafta naga qaad. Waa dariiqan waxaana la kugu sheegayaa. Ma waxaad u malaynaydaa sheeka maantooraysiyaho waaya waxaa dhace miya? Maahane, waxaa lagu barayaa dariiqa diinta, dariiqa nabiyaalka, dariiqa mu'miniintana la bara oo la raba inaan ku sugnaano. Taas way waxaana la baraya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa qaala almala'u odayaashii waxay yidhaahdeen min qowmi fircawna, Fircoon qoomkiisa xaalay ka mid yihiin, atadaru Muusaa, atadaru Fircoon ma ka tegaysaa Muusaa nabiyullaahi Muuse iyo wa qowmahu qoomkiisa liyufsiduu inay fasaadiyaan daraaddeed fil ardi dhulka korkiisa, oo wayadaraka Muuse uu kaa tago adiga iyo wa aalihataka ilaahyaalkaaga. Qaala Fircoon wuxuu yidhi sanuqatilu waa dildili doonnaa abnaa'ahum wiilashooda, wa nastaxyii waa baaqi yeeli doonnaa nisaa'ahum dumarkooda, wa innaa annaga fowqahum korkooda xaalaan ahaanay qaahiruuna kuwii qasbayaan nahay. Qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi tolkiis istaciinuu billaah Ilaahay kaalmaysta, wasbiruu dhibka ku sabra, ina alarda dhulka lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, yuurihuhaa Allah wuxuu dhaxal u siinaa man yashaa'u qofkuu doono min cibaadihi addoommadiisa xaaluu ka mid yahay. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanoo dambe lilmuttaqiina dadka alla ka baqa ayay u sugnaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii nabi Muuse raaco reer banu Israa'iil uudiinaa waa nala dhibay min qabli an ta'tiyanaa imaatinkaaga ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa imaatinkaaga kadib. Qaala wuxuu uhi nabi Muuse casaa rabbukum rabbigiin wuxuu mudan yahay an yuhlika caduwakum cadowgiinna inuu halaago, wayastakhlifakum idinkana khaliif uu idinkaga dhigo fil ardi dhulka korkiisa, oo fa yandura uu fiiriyo kayfa sideebaa tacmaluuna u shaqaynaydaan. Fircoon iyo odayaashiisii markii ay goodigaas iyo hanjabaaddaas soo jeediyeen, sixroolayaalkii muxuu ku sameeyey? Ilaahay baa garanaya. Waxa weeyaan mufasiriin badan waxay leeyihiin waa laayey, sidii yeelay waa jarjaray sixroolayaalka, hal midna kama laaban diinka. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay kaanuu fii awali nahaari saxara wa fii aakhiri shuhadaa. Awalu naar sixroolayaal, awalu nahaar maalinka awalkiisa sixroolayaal diinka alle la dagaalamayo loo keenay inay mucjisaadka alle ka hor yimaadeen ahaayeen. Aakhirkii maalinkana diinka alle loo dilo loo gogoyo shuhado ay ahaayeen oo derajada saddexaad min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, nabiyaalka iyo sidiiqiinta bisaa ka sarreeya, soo ma jeedo? Halkaasay gaareen. Marka wuu laayay nabiyullaahi Muuse, Ilaahay kuma sallidin, Ilaahay ka badbaadiyey, Ilaahay ka badbaadiyey. Reer banu Israa'iilkii rumeeyeyna Allah ka badbaadiyey.
Markaasay odayaashii oo waxa weeye madaxtooyada ku hareeraysnaya la sii hadlaa Fircoona, waxay ku dirayaan Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, kuwaanna maxaad uga tag kuwaan. Wa qaala almalow odayaashii waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawna xaalay ka mid yihiin, atadaru ma ka tegaydaa Fircawn Muusa, Muuse miyaad ka tegaydaa iyo wa qowmahu tolkiisa reer Banu Israa'iil, liyufsiduu inay fasahaadiyaan daraaddeed fil ardi dhulka korkiisa. Waxay leeyihin haddaad ka tagto dhulkay kaa fasahaadinaya. Waxa la leeyahy waxbuu fasahaadina waa nabiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii raacay. Waxaa dhahaa waxbaan la fasaadina dhulka la fasaadina waa Fircoon iyo dadkii raacay. Gawar marka taas waxaa dareemayda banu aadanka wuxuu doonu iskaga hadla hadduusan alle ka cabsayn, carabku wuxuusan karin male. Marka qofkii uun iska hadlaba hadalkiisa inaad iska qaadato ayaan daro wey. Maxaa yeelay Fircoon hadduu leeyahay Muusa mufsid ah oo dhulka fasahaadina oo in laga dahiro u baahan, maxaad u malaynaysa? Maxaad u malaynaysa? Mataqaana fasaadkuu sheegayo? Waxay leeyihin dadki iskugu kaa xirnaa, shacabku isku xirnaa oo adiga ku caabudayey iyo ilaahyaalkaaga. Ilaa Fircoon wuxuu samayn jiray asagaa ilaah weyn oy caabudaan ka dhigteen dadku. Wuxuu sameeyey marka ilaahyaal yaryar lo uu u sameeyey, dibiyaal yaryaroo qurux badan. Dibigaan soo caabudalaya koox walba iyo magaalo walba, dibigaan caabudidda aad caabudaydeen anuu isoo gaarsiinayday, anuu isku soo kiin xira, waa wasiiladii noo dhexayday. Marka ilaaha weyn oo la caabuda waa asaga, ana rabbukum laxla, waa kan leh rabbigii sarreeyaan. Ilaahyaal yaryaroo lo ah oo wax weyn lo'daasana waa u sameeyey, qolo walba gaara u soo caabuday. Marka wuxuu leeyahay dadkii uu fasaadinaaho wuxuu ka goynaa adiga cibaadadii ay ku caabudayeen, wuxuu ka goynaa lo'dii ay caabudayeen, wuxuu ku xidhaa rabbulcaalamiin. Marka fasaad weyna dhacay yidhahdeen oo dadki inay Allah keligiis caabudaan ah oo ay ka haraan Fircoon iyo waxa weyn lo'dii la caabuday. Marka qofka asagu hadduu fasahaadsan yahay miyuu fahmi karaa islaax iyo fasaad? Miyuu kala fahmi karaa? Ma kala fahmi karo. Marka qof walba wuu iska dhihi karaa waxa weyan hebela wax fasaadinay. Wa qaala almalow odayaashu waxay yidhahdeen min qowmi Fircawna xaalay ka mid yihiin, atadaru ma ka tegaydaa Muusa nabiyullaahi Muuse iyo wa qowmahu qowmkiisa liyufsiduu inay fasahaadiyaan darteed fil ardi dhulka korkiisa oo ay dadkii ku caabudi jiray kaa reebaan, oo wayadaraka adiga uu kaa tago Muuse ousan ku caabudayn, wa aalihataka ilaahyaalkaagiina uu ka tago, oo ilaahyaalkaagii hoosoo tidhaah la soo caabudo anay dadka igu xidhayaana ayagiina uu ka tago oo yidhahyaan la caabudi. Fasaadkaasuu keenaya. Qiraa'a Cabdullahi bni Cabbaasa jirta uu akhriyey wa ilaahataka ey wa cibaadaka, wayadaraka adiga uu kaa tago iyo wa ilaahataka cibaadadaadaba, adiga iyo cibaadadaadaba uu kaa tago. Sidaasa imaanayda yidhi. Fircoon waa u sheegay arrintaas uu wax ka qabanayo markay arrintaas gaarsiiyeen. Qaala Fircoon wuxuu yidhi sanuqatilu waa dildilaynaa abnaa'ahum reer Banu Israa'iil wiilashooda, wa nastaxyii waa baaqi yeelaynaa, waa reebaynaa nisaa'ahum dumarkooda, wa innaa annaga fawqahum korkooda xaalaan ahaanay qaahiruuna kuwii qasbayaan. Wuxuu yidhi arrintaan annaa naqan ciqaab aan ku soo rogayna, ciqaab adag aan ku soo rogayna, dhammaan wiil kastoo ayaga ka mida waa dilaynaa oo u dhasha, gabar kasta oo ayaga u dhalatana waa daynaynaa si aan ugu xamaalano ugu shaqaysano. Marka ciqaabkaasaan ku soo rogayna. Ciqaabkaas waa ciqaabku ciqaabi jiray intaan Nabi Muuse dhalan. Ujeeddadu ka laha maxay ahayd? Yaan wiil reer Banu Israa'iil ka dhashaa mulkigaaga baabi'intiisa sabab u noqon. Laakiin ujeeddadaas miyay u hirgashay? Uma hirgelin. Haddana ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Ummaddaanu ha dulloobeen oo hamiga ku jira dulliga inay ka baxaan, Ilaahay weynaa inay ku xirmaan hamiga ku jire ha ka baabo. Ayadaan u hirgelin ma isagaa baaba'a marka dambe, isagaa baaba'ay. Marka cuquubo kasta iyo jahannamo kasta iyo shar kastoo ay adeegsadaan gaaladu, midba alle unbaa soo haraysa marka dambe. Marka sidaasaan ciqaabayna wey. Qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi qowmkiisii wuxuu ku yidhi, macnaha qoomkiia u soo cabteen oo waxay yidhaahdeen war waa ujeeddaa waana la ciqaabaya, dhibaatadaana nala ku haya, dadkii waanina marka sabarsiina. Qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi qowmkiisii, istaciinuu kaalmaysta billaahi, Allah kaalmaysta. Taasaa la rabaa qofku inuu badiyo mar kasta, allow gaalada nooga gargaa, allow cadowgaa jebi, allow muslimiinta u gargaa, ilaahow sabarna sii, allow diinta nagu sug. Qofku waa inuu baryada ilaahay uusan carabka ka dayn, carabka waa inuusan ka dayn, ilahay inuu xaqa ku sugo, cadowgana ka difaaco. Qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa, istaciinuu kaalmaysta billaahi Allah Wasbiruu sabra oo dhibkana ku sabra. Marka dhib la'aan jiri maydo diin haddaad haysatee sabarna waa inaad heshaa. Ina alarda dhulka lilaahi allah ayuu u sugnaaday, yuurifuhaa wuxuu dhaxal u siinaa man yashaau qofkuu doono min cibaadihi addoommadiisa xaaluu ka mid yahay. Ilaahay dhulkan asagaa iskale, cidduu doono wanaagsan uuna gacanta u gelinaa. Waalcaaqibatu ciribta dambe oo wanaagsanna lilmuttaqiina dadka ka baqay u sugnaaday. Ee muttaqiin noqda, taqwada aa lagu gargaarsadaa dulligana looga baxaa ee macaasi laguma gargaarsado. Qaaluu waxay yidhahdeen reer banu israa'iil, uudiina waana la dhibay annaga min qabli an ta'tiyanaa imaatinkaagii ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa imaatinkaagii kadib haddaadan timidna waana la dhibaa, waa kana wiilasheeniyaa la gowrgowraca intaadan imaanna sidaa naloo dhibi jir. Sidaasay yidhahdeen. Qaala wuxuu uhi nabi Muuse, casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay, xooga waa rajo geliyey ilaahay weyna rajadiisu waxa weyn ku xiray. Casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiinna oo Fircoon halaago, wayastakhlifakum uuna khaliif idinkaga dhigo fil ardi dhulka, oo ayaga inta halaago uu idinka idin dejiyo. Laakiin marka lagu guuleeyo laftirkeeda ma in xarigga lagaa baxsho lagu yidhi saas rabta yeelaa maaha, waa imtixaan kale iyaduna. Dhibaataduna waa imtixaan, barwaaqaduna waa imtixaan. Oo fa yandura ilaah uu fiiriyo kayfa sideebaa tacmaluuna u shaqaynayda. Marka ilaahay dhulka idin makaniyana ilaahay waa fiirina, bal kibirkii iyo isla weynidii iyo dulmigii qolada hore inaad ku shaqaynaydaan iyo inaad ilaahay u tawaaducdaan oo xuduuddiisa ilaalinaydaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, walaqad akhadnaa wallaahi qad xaqiiqe akhadnaa waan qabannay aala fircawna Fircoon iyo ehelkiisii bisiniina sanadyaal abaarahan ku qabannay, wa naqsin nuqsaanaan ku qabannay min athamaraati mirayaalka la nuqsaamiyo, lacallahum yadakkaruun likee yadakkaruu inay waansamaan daraaddeed. Fa idaa jaa'atu markay u timaaddo alxasanatu xaalad wanaagsan, qaaluu waxay yidhaahdaan Fircoon iyo dadkiisa, lanaa annagay noo sugnaatay haadihi middaan wanaagsan. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xaalad xun yadayaruu waxay baasaysanayaan bimuusaa nabiyullaahi Muuse iyo waman dadka macahu la jira. Alaa baraaruga, innamaa wax kale ma ahan daa'iruhum baaskoodu cindallaahi alla agtiisuu ahaaday, walaakina aktarahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waxa weyaan ciqaabyaal isdaba jooga uu ku salliday reer Fircoon. 7 cadaab uu midba mar ku sallida, miduu ku qabanaa muddu jooga, 7 maalmooduu soconaa. Mufasiriinta gabalaa yidhaahdeen, qaar 8, ilaahay baa garanaya. Kaas markay aad culays u dareemaan oo calaacalaan oo yidhahdaan ilaahan rumaynayna nala ka fujiyaa, laga fujina. Markay rumayn diidaan mid labaad lagu sallida. Kow marka abaara ilaahay ku sallida, waa cadaab abaartu, abaaro oo roobkiiba la waayey. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, walaqad akhadnaa wallaahi qad akhadnaa waa qabannay aala fircawna Fircoon iyo ehelkiisii bisiniina sanadyaal abaarahan ku qaban. Muddaa lagu hayey, waa waansami diideen. Markay cuslaadeen oy calaacaleena laga qaado, iimaankii waa laga waayey. Haddana cadaab kale, waa naqsin nuqsaanin aan ku qabannay min athamaraati mirayaalka la nuqsaamiyo. Roobkii waa da'a, laakiin geedkii timirta ahaa ee laga jabi jiray intaanoo kartoonoo timir ah hal miruu dhala geedka dhan. Roobkii waa da'a, barakadiyaa laga siiyey. Waa ciqaab iyo cadaab ilaahay wey. Roobkii waa da'a, geedka timirta hal mira ka dhalanaya yidhahda hal mir ebru waa ciqaab labaad oo marka lagu qabto isku mar maaha. Maxaa loogu qabanaa? Lacallahum yadakaruuna. Ilaahay xikmadda uu ka leeyahay ummadaha markuu ciqaabta ku ridayo waa dadkan inay isgartaan oy dib u soo laabtaan, waansamaan. Fiiri, inay waansamaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa idaa jaa'atum markay u timaado gaalada alxasanatu xaalad wanaagsan, marka roobka la helo, xoogaa miraa ay soo baxaan, barwaaqo la helo, qaaluu waxay yidhaahdaan lanaa annagay noo sugnaatay haadihi tan, annagay noo sugnaatay waa maxe? Naxnu nastaxiquhu, annagaa mudano xaq u leh, dad mudan in roob la siiyo aan nahay, marka wanaageennaan ku helnay leey. Markii barwaaqo la siiyo dhihi maayo ilaahay fadligiisaan ku helnay. Wa in tusibhum hadday asiibto gaalada sayi'atun xaalad xun, abaar iyo mirola'aan iyo faqri, yadayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa nabiyullaahi Muuse iyo waman dadka macahu la jiro. Waxay leeyihiin baas iyo balaayo noogama horreyn.
Waxa weeyaan ummadda roobku iska shubmi jiray, waan barwaaqaysnayn. Muuse markuu yimid uu yidhi Alle keligiisa la caabudo, balaayo noogama horrey. Abaarta waa tan dhacday, beerihii bixi diideen, caado laga tagaa care Allay leedahay, waa meesha laga keenay. Caado laga tagaa care Allay leedahay, been badana. War caadadu hadday xuntoo laga taga care Alla male. Hadday caadadu caado xunta, caado hadday caado fiican tahay waa la haysta, lagama tago. Laakiin caado xun oo laga tegey care Alla male, ee raalli ahaansho Ilaahay leedahay. Soo ma jeedin? Tiiyay marka leeyihin, waxay leeyihiin caadadii iyo dhaqankii ummadda laga tegey abaaro waa taas meel la gala lala'ay. Muusaana u sababay leeyihin, waa wax uu la yimid baas. Haddeer dadaa kelmaddaasoo kale ku hadla ma ujeeda. Waxay leeyihin abaaraha iyo colaadaha iyo faqriga iyo barakala'aanta waagii qabuuraha la tuugi jiray, qabriyaalka la dhoobnaa, qabuuraha la dawaafi jiray, Sheekh Uways loo sii raran jiray, balaayadaasu ma jirin, barwaaqaan haysannay, balaayo noogama horrayn garaf dheer, balaayo garaf dheeray aheed. Markay tiri Alla kaliya ha la tuugo, Ilaahay kaliya ha lagu xirmo, Nabi Maxamed diintiisoo kaliya ha la raaco, bidco iyo khuraafaad ha layska daayo, markay yidhahdeena bala noogu horriday leeyihin. Kawar waa hadalkii un reer Fircoon, mase wax kala wax cusub maaha, wax cusub maahan. Marka la yaab male, Ibliiskii awal u meeriyey Fircoona kuwaana u meerina. Yaa ku yidhi qabri la dhoobnaada roob lagu helo? Waa gaalnime, waa lagu hoogaa. Qabri la dul dhoobnaado waa meesha halaagu ka imaanaya. Yaa ku yidhi baraku leey? Barakada waxaa le Alla kaliya ha la caabudo, Ilahay kaliya ha lagu xirnaado, Alla kaliya ha la tuugo, Nabi Maxamed kaliya ha la raaco sala Allahu alay slam. Waa taasa barakadu. Soo ma jeedin? Abaar hadday timaadna dunuub iyo macaasi aan kasbannay ku imaanayda, ee ku imaan maydo Alla kaliya ha la caabudo. Taas abaar ku timaadda waa meesha roobka lagu hele. Subxaan Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fiiri jawaabta Alle, jawaabta Allah nagu filan. Alaa baraaruga, inamaa wax kale ma ahan, daa'iruhum baaskoodu cindallahi lagtiisu ka ahaa. Baaska abaarta iyo colaadda iyo faqriga waa dembi ay galeen oo Ilaahay ku ciqaabayo, halkaasuu ka yimi. Ee Nabi Muuse iyo dadka raaco mu'miniinta baas kama imaan. Walaakina aktaran badankoodu laa yaclamuuna, ma ogu Ilahay. Agtarkoodu ma oga in cuquubadan ay tahay dunuub ay galeen oo Ilahay ku ciqaabayo, ma oga. Ee waxay leeyihin waa qubuurihii laga tegey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Fircoon iyo qoomkiisii, mahmaa shaygii ta'tina aad noola timaaddo bihi shayga oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa inaad nagu sixirto darteedna aad noola timaaddo bihaa aayadda, famaa naxnu annagu ma nihin bimu'miniina kuwa kuu rumayna laka adiga. Faarsalnaa waa dirnu Ilaah yidhi calayhim korkooda adduufaana daad, waljaraada ayax, walqummala koronkoro, wadafaadica rahyaal, wadama dhiig, aayaatin aayada xaalay yihiin, aayadahaasoo mufasalaatin la kala saaray. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkoo mujrimiina dembilayaal ah. Walamaa waqaca markuu ku dhacay calayhim korkooda arrijsu cadaab, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, udcu lana noo bari rabbaka Rabbigaa bimaa kii sababtiis noogu bari cahidda uu ballamiyey cindaka agtaada ku ballamiyey, lain kashafta haddaad faydo cannaa xaggeenna arrijsa cadaabka lanu'minanna laka, wallaahi waa kuu rumaynaynaa, walanursilanna macaka waana kula diraynaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa markaan ka faydnu Ilaah yidhi canhum xaggooda arrijsa cadaabkii ilaa ajali muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo hum ayagu baaliquuhu ajalka kuwii gaaraya ay yihiin, idaa isla markaasba hum reer Fircoon yankutuuna ballankii burinaya. Ilaahi weynaa wuxuu noo sheegaa madax adaygii iyo qallafsanaantii reer Fircoon. Wa qaaluu waxay yidhahdeen Fircoon iyo ehelkiisii, mahmaa shay kasta oo ta'tinaa aad noola timaaddo bihi shayga min aayatin mucjiso xaalu yahay Ilaahay kula soo diray, litasxaranaa bihaa si aad aayaddaas noogu sixirto, famaa naxnu annagu ma nihin bimu'miniina laka kuwa kuu rumayna. Ayu aaya waxa rabta keenaya, abaaraad ka hadle, geed hal mira dhalaa, weligaa kun mucjiso haddaad keenta kaa dhegaysamayna. Saw ma ahan 14kii boqolkaan aqaan kaa akhrisamaya ka adag. Hay uga duwanta bal hadalkaas Fircoon iyo kankaasaar adugu aayad kastood keenta kaa dhegaysamaynayo. 14kii boqolka haddaadan dhegaysayn gaalaa tahay soo maa? 14kii boqolka qofaan dhegaysayn xaa u haray? 410kan aqaan kaa akhrisamaya ka adag yidhahda ma ka adagta? Subxaan Allah, hay uga adagta? Waa gaal iska hadlaaye. Qof yidhi 14kii boqolka dhegaysama, 14kii boqolka iska daaya, hal xaraf oo ka mid haddaad diiddo muslim ma tiid. Hal xaraf oo 14kii boqolka ka mid lama diidi karo, maxay tahay kaa akhrisama? Marka waxa weeye reer Fircoon say u hadlaayaan fiiri.
Waxay leeyihiin wax kasta oo aayada oo aad timaadda kaa akhrisan mayno, kaana dhegaysan mayno, ma kaa dhegaysanayno, kuuna rumayn mayno. Ilaahay weyna marka cadaab kaloo haddana ku soo rida. Hadda waxaan haynaa afar aayadood, waa ushii iyo gacantii iyo abaarihii iyo mirihii yaraaday, afartaasaan haynaa. Fa arsalnaa waa dirnu ilahay yidhi calayhim korkooda adduufaana daad, biyaa ilaahay dhulkii ka keenay, roobab iska da'aya, halkaas hungurigaa soo istaagay, beerihii baabi'een, dalagii baaba'ay, mirihii baabi'een, ayagii fadhiisa waayeen, hoyo waayeen. Ilaa moogtahay roob haddii alla ugu talagal inuu wax ku halaago, abaarta saa ka daran, isagaaba ka daran. Inta waxa weeyaan abaarta loo adkaysto, roobka looma adkaysan karo, halaaga ugu daran wey. Soo uma jeedid? Taasaa ilaahay ku salay. Duufaanka waa daad. Riwaayad kale waxay leedahay mufasiriinta waxa weeyaan, waxaan rabaa qowl kale wuxuu leeyahay duufaanka waa mowdka, daacuuna ilahay guriga markaasay tarataro u dhimanaya, duufaanka mowdkana waa la yidhahda. Labada qowl waa. Waljaraada ayaxaan ku dirin, ayaxa inta yimidu beerihii nag ka dhig, waa cadaab kaleeto. Markii daadkii waxa weyn ay ku dhibtoodona ilaahay u calacalayn ta laga kor yeelay, ay haddana gaalnimadoodii iska daa'imeen. Markaasaa beerihii waa baxayaan, ayaxa inta yimaadu nag ka dhiga. Ayaxa waa bahal waxa weyn beeraha cuno, waana xalaalo, xadiis saxiix oo saxiixaynka uu ku sugan yahay in la cuno, waa xalaal. Walqummala koronkoro waa ayaxa yaryar intuusan waxa weyn haadin oo yaryar yahay wey, maahan waxa weyn injirti maaha, oo injirta qamliya leedahay, kana qummal wey. Qumalkuna maahan jamcu qamli, waa isim mufradoo sidiisa qumalku. Marka koronkorada waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa boodada, bahal dadka cuno waxa weeyaan guryaha u gala na waa lagu fasiraa qumalka. Injirta laftirkeedana qowl dhahay waa jira, qowl dhahay waa jira. Kobajaan waa lagu fasiraa, kobajaan na waa lagu fasiraa. Marka baalladaasna waa lagu fasiraa. Walqumala iyo koronkoradii, koronkora imaane beerihii nag ka dhigay, waa cayayaan lagu rafaadiyey, ayagiyay u gelay sariirta, markaasay sararta ka cuneen. Wadafaadica rahyaal waa jamcu difda'in, rahyaal fara badan, meel kasta biyihii, weel kasta haddaad galaas biyo ku camaagto raha ku jirta, meel ay galaanay waaye, waa cadaab kale. Wadama dhiig, webigii hadduu socdo xataa dhiig buuyi, weel kastoo biyo ku jiran waa dhiig, wax la cabo dhuunta la saaraa la waa, meel kasta waa dhiig oo biyoba ku jireen. Ilaa wuxuu idhi subxaana aayaatin aayada xaalayyihiin, aayadahaasoo mufasalaatin la kala saaray. Marka waa 9 aayadood, maxayna shana halkan isku cadfo, afarna horaad u haysan, gacantii, ushii, abaartii, midhola'aantii, duufaankii, ayixii, koronkoradii, raaxdii iyo dhiiggii. Sagaalka aayadood la siiyey waa kuwaasa. Hadaad maqasho sagaalka aayadood nabiyullaahi Muuse. Ilaa wuxuu idhi subxaana aayaatin aayada xaalay yihiin, aayadahaasoo mufasalaatin la kala saaray. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman qoom, qoomkoo mujrimiina dembiilayaal. Walamaa waqaca markuu ku dhacay calayhim korkooda arrijsu cadaabkii, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbiga noo bari, bimaa kii cahidda uu ballamiyey cindaka agtaada uu ku ballamiyo ku ballanqaaday, oo ah inuu baryada kaa aqbalayo, amase ah haddaan allaah rumayno inuu cadaabka naga kor qaaday, tii laftirkeeda noogu bari, waan rumaynaynaahe aan aragno cadaabkoona laka qaaday, amase ballanqaadkii uu ilaahay kuu ballanqaaday inuu baryada kaa aqbalaa taas noogu bari. Labada macno baa lagu fasira. Lain kashafta, wallaahi haddaad faydo cannaa xaggeenna arrijza cadaabka, lanu'minanna laka, waa kuu rumaynayna. Ballan ilaahay waxaa haddaad cadaabka naga qaaddo inaan kuu rumaynayna inaad rasuul xaqa tahay. Walanursilanna waana diraynaa macaka la jirkaaga bani israa'iila, reer banu israiil. Reer banu israa'iilka aad tiri igu darana waa kugu daraynaa, naga wa gee waxa weeyaan Shaam. Qaala tacala ilah wuxuu idhi falamaa kashafnaa markaan ka faydnay uu Allah yidhi canhum xaggooda arrijsa cadaabkii ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo hum ayagu baaliquhu kuwii gaaraya ay yihiin, macnaha intay adduunka ku noolaanayaan wey. Cadaabku waa intaas, kadib qabrigii u bilaabana. Idaa isla markiiba oo haddee ayaga markay dhimanayeenba waa la halaag, badda lagu halaagay, laakiin inta geeridii laga gaaraya laga qaado. Falamaa kashafnaa markaan ka faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii ilaa ajalin muddo inta laga gaaro, ilaa waqti halaakin wey, waqtigii la halaagayo inta laga gaaro oo badda lagu halaagayo. Hum ilaa ajalin ajalkaas hum ayagu baaliquu kuwii gaaray ay yihiin. Idaa isla markaasba hum reer Fircoon yankutuuna ballankii ka baxaya, ballankii waa ka baxay gaalnimadoodii.